Degmooyinka magaalada Muqdisho waxaa hadda ka da'aya qaybo ka mid ah roobkii guga. Hase yeeshee, degmooyinka sida gaarka ah oo roobka hadda uga socdo ayaa qayb ka ah degmada Yaaqshiid, Boondheere, Warta Nabadda, Hodan, Howlwadaag iyo Wadajir ee ka tirsan gobolka Banaadir. Roobkan ayaa ahaa mid aad u xooggan, waxaana waayihii lasoo dhaafay gobolka Banaadir iyo gobollo kale ka mid ah Soomaaliya ka jiray kulaylo aad u xooggan, balse dadka ku nool magaalada Muqdisho ayaa ku qabowsaday roobkii ka da'ay maantay gudaha magaalada Muqdisho. Hase yeeshee, roobkan ayaa ah kuwa daad aad u xooggan reebay, sidoo kale wadooyinka isu socodka gaadiidka ayaa hakad galay, balse wixii ka soo kordha roobkan ka socda magaalada Muqdisho barnaamijyadeena dambe ayaan ku faahfaahin doonaa. Marka hore muuqaalka share garay lana wadaag asxaabtaada.